Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa dhegeysiga buugga la magac baxay Waa Inoo Muqdisho, oo ciwaan husaadkiisa uu yahay Xusuus Qorka Geeljire Soomaaliyeed. Buuggani waxaa qoray Maxamed Aadan Sheikh, waxaana tarjumay Cabdicasiis oo Guud Cadde. Qoraaga Maxamed Aadan waxa uu ahaa arijir, dictoor, wasiir iyo dhibane siyaasad ahaan loo beegsaday, iyo taariikhda dhow ee Soomaaliya, kaas oo ah dadka ugu ayaanka daran Africa. Haddaba buuggan buug uu aada u weyn yahay oo ilaa iyo 429 page waaye, waxaana idin kugu soo gudbin doonaa socod ahaan ah. Waa ogahay dad badan akhriska ayuu dhib ayuu ku yahay, sababtoo ah buuggan oo aada u weyn iyo caadada akhriska oo hadda Soomaalida dib usoo laba kacleynayso 10kii sano ugu dambeysay. Haddaba ka faa'iidaysi wacan. Waxaa laga yaabaa buuggan inaadan helin ama akhriska uu kugu culus yahay amaba dad araggala ay ka faa'iidaystaan. Haddana buuggan aada u jeclaan lahaa. Meel kastoo aad joogtid, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka aad noo sii faafisaan, noo share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Buugga codka waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Ka faa'iidaysi wacan marka.
Waa Inoo Muqdisho. Xasuus qorka geeljire Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Sheekh. Turjumidii Cabdicasiis Guud Cadde. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Sida ay u badnayd Soomaalida ila fac ahayd, waxaan ku dhashay dhul siduu u dhan yahay miyi ah oo ay taalo beel xoolo dhaqato ah ee aan beerashada waxba ka aqoon. Waxaan ahay wiil ay dhashay bulsho geeliriyo adhijir ah, laa 10 jirkayguyna silaas baan u noolaa. Tabtaas buu ku bilaabmayaa xasuus qorkani. Buuggan waxaa isku dhafa noloshii lamaylaawaanka ahayd ee Maxamed Aadan Sheekh oo ahaa adhijir, digtoor, wasir, liyo dhibane siyaasad ahaan loo beegsaday, liyo taariikhda dhow ee Soomaaliya, kaas oo ah dalka ugu ayaanka daran Afrika. Buuggu waa marag fur uu kalgacal wehelinayo, wuxuuna ka dhashay lafagur maskaxeed oo aad u fiiro dheer. Wuxuu inoo bidhaaminayaa raadkii gumaystaha Talyaanigu kaga tegay Afrika, gefafkii ay ku kaceen gadhwadeenkii xurnimada Soomaalida iyo taliskii 20-ka sannadood jiray ee Jenaraal Siyaad Barre ee horseeday dhiigga liyo qalalasaha. Lon Lewis, laanta dhaqaalaha ee Jaamacadda London, London School of Economics. Buugaga kale ee uu Cabdicasiis Guudcadda turjumay: Kaalinta Indheergaradka, Edward Saciid, 2020, Baaga Shuuciga, Karl Marx, Frederick Engels, 2020, Lomooyaan, Frantz Fanon, 2021, Xorriyadda tiyo Dowladda Casriga, Harold Laski, 2021, Tacliinta Dulmanayaasha, Paulo Freire, 2022. Tusmada Ereyga Madbacadda Hordhaca Turjubaanka Afeef Gogoldhig Xasuusta Dar. Maxamed Aadan. Hordhaca tifaftiraha xasuus dhantaalan Soomaaliya, tusaalaha qaaradda Afrika. Waa Inoo Muqdisho. Xasuus qorka geeljira Soomaaliyeed. Cutubka i, 10 jirkaygii xoolahaan raaci jiray. Cutubka i, Talyaaniga oo aan dalkoodii ku dhex baranayo. Cutubka i, dimuqraadiyaddii oo joogsatay iyo dalkii oo ciidanka u gacan galay. Cutubka ifi, cidina kelitalisnimo kuma dhalato. Waase la noqdaa. Cutubka fi, dharaartii wadaadada la laayay. Cutubka dabinkii Soomaali Galbeed. Cutubka qabiilka oo waddan yar loo arko iyo qodobo kale oo ceebaal ah. Cutubka wedkaygii oo aan cagaha ku doontay. Cutubka ih, xabaalnololin. Cutubka masraxii maxkamadda, in aad wax kasta fahantaama in aad wax kasta saamaxdid baa. Cutubka noloshii labaad ee aan ku qaatay Talyaani ka duwan kii aan aqaanay. Cutubka xii, ubadkayga Soomaalida ah ku qasbanaaday muwaadinimada Midowga Yurub. Cutubka suuradda qaran aan dowlad lahayn iyo diiwaanka khayraadkiisa. Cutubka boobkii dagaaloogayaasha ilaa dastuurkii federaalka. Cutubka budhcad badeedii baa dunida dib u xasuusisay Soomaaliya. Cutubka raadka Islaamka ee aayaha Talyaaniga iyo Soomaaliya. Cutubka Islaamka, nolosha, geerida iyo soohdimaha sayniska. Cutubka asalraacnimada lamatilaanka ah ee Soomaaliya ay ku dambaysay. Cutubka gunaanad lifaaqiyo ereyga madbacadda. Buugani wuxuu ka mid yahay taxanaha Hiil Turjumid ee ay soo saarto islamarkaana maalgeliso madbacadda Hiil Press. Mashruucani waa mid aanu ugu talagalay in uu ahaado mid bulsheed oo wax ku biiriya tayada iyo tirada maktabada Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan buugaga afka hooyo lagu soo turjumay. Turjumaadda waxa aanu u aragnaa ficil sharfan oo isku xidhaya afkeenna iyo dhaxalka aqooneed ee dadweynaha dunida. Waa dadaal kor loogu qaadayo ogaalka iyo wacyiga bulshada afkan iska leh. Tan iyo intii af Soomaaliga loo ansixiyey far rasmi ah oo lagu qoro sannadii 1972, horumar laxaad leh, gaabisba ha lahaado ee, ayay fartu samaynaysay. Waxaase soo food saaray fadqalalo u dhiganta midda ummaddii lahayd ku habsatay. Sidaa awgeed Hiil Press waxay isku dayday ilaa haddana jidkeeda haysaa sidii hakadkaa galay geediga looga saari lahaa oo tirada buugaga af Soomaali ku turjumaan loo kordhin lahaa, iyadoo islamarkaa la barbarwado in tayada xoogga la saaro. Waa dhab in shaqada turjumaaddu culays weyn leedahay. Waana run in ay caqabad noqonayso sidii loogu heli lahaa maalgelinta ay mudan tahay.
Hase yeeshee, intaas oo dhan iyadoo og, misena Hiil Press waxay taxanaha Hiil Turjumid hawshiisa gashay kuna adkaysatay, iyadoo ku niyadsan in dadweynaha Soomaalida ee afkooda jecel waxna ku akhriyaa ay hiil u noqon doonaan, hadhowna loo aayi doono. Hawshan turjumaaddu cidda koowaad ee ay abbaaraysaa waa dadka Soomaaliyeed ee aan afafka qalaad wax ku akhriyin ama jecel in ay kooda hooyo ku haqabeelaan. Sidaas oo tahayse, mashruucani wuxuu higsanayaa in qofka Soomaaliga ah ee akhriska heelani ka maarmo in uu afqalaad u magansado akhriska buugaga muhiimka ah ee laamaha kala duwan ee nolosha taabanaya. Waxaa yool ku yahay 9 in inta ugu badan buugaga lasoo xerogeliyo oo la qarameeyo, af Soomaali tayaysan oo habqoraalkiisu hagaagsan yahayna lagu turjumo. Hiil Press waxay ku dhaadanaysaa shaqada uu turjumaan kasta oo ay wada shaqayn leeyihiin buugsa ka qabto, iyo sidoo kale hawsha baaxadda leh ee bahda tifafturku ay kasoo dhalaalaan si buuggu u noqdo mid subkan oo saxar tiran int suuragal ah. Buuggani isaga oo guud ahaan taxarnaha Hiil Turjumid qayb ka ah, wuxuu gaar ugu abtirsanayaa qaybta taariikhda oo aanu danayn gaar ah snayno. Hindisuhuna wuxuu yahay in la turjumo buugaagta taariikhda ah ee ay qoreen qoraayada nuxurka suugaaneed leh, Soomaali iyo shisheeyaba. Akhristaha Soomaaliga ah waxa aanu ugu bishaaraynaynaa in buuggani ka mid yahay markab aqoon iyo waayaaragnimo iyo xog ka buuxa oo iminka uun shiraacday. Shaqo madi ah ma aha buuggani. Wehelkiisuna waa taxanaha kalkii afraad ku jira iyo akhristayaasha aan marna ka daalin taageeristiisa. Madaxa waaxda turjumaadda Hiil Press, Juun 2023 10. Hordhaca turjubaanka ma doonayo in aan akhristaha iyo buuggan xiisaha leh kale oo aan ka hordhaco. Xilka turjubaannimo uun baase isaaraya in aan qoro kelmad ku kooban farsamada hawsha si aan akhristaha uga saacido in uu buugga la jaanqaado. Ugu horrayn, ciddii buugaga kale ee aan turjumay akhriday way la qabsanaysaa isticmaalka ereyada qaar iyo fahanka ereybixinaha. Hoosdhigyada footnotes aan ku sharaxayo waxyaabaha qaar ama ereybixin ugu jidbixinayo iyo kuwa buuggii asalka ahaa la socdayna waxaan ku kala duway in kuwa turjubaanka la raaciyey xarafka t oo edeg ku jira i. Sawirka jaldiga aynu ku adeegsanay waa isla kii ka asalka ah ku yaalay. Waa Dir Maxamed Aadan 1936 2010 iyo Aquino de Bragança 1924 1986 oo ahaa indheergarad reer Mosambiik ah oo kaalin weyn ku lahaa dhaqdhaqaaqyadii gobonimadoonka ee ka dhanka ahaa gurmaystihii Bortuqiiska iyo guud ahaan xarakadii xoraynta Afrika. Labada marxuun waxay ahaayeen saaxiibo wadaaga rayiga gobonnimada iyo midnimada qaaradooda. Waxaan u mahadnaqayaa Marwo Kaaha Maxamed Aadan, curadii qoraaga, oo bilow ilaa dhammaad geediga kaalin laxaad leh ka qaadatay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Yuusuf oo buugga tifaftiray, markastana maankayga cariya, iyo asxaabtayda kale buuggan talo ku darsaday ayaan si gaar ah ugu shukrinaqayaa. Shirkadda Hiil Press oo daabacday islamarkaana faafisay buugguna xus khaas ah ayay Soomaali oo dhan ku leedahay. Ugu dambaystii, haddii uu Karl Marx yidhi qoraagu afhayeen wuu u noqon karaa dhaqdhaqaaq taariikheed, laakiin dabcan ma abuuri karo, kolkaynu buuggan akhrino waxa aynu qiri doonaa in Dir hal Fiirike Marx Engels shaqooyin la ururiyey 1976 v B 33711 Maxamed Aadan Sheekh Maxamuud uu isku mar afhayeen dhiiran u noqday dhaqdhaqaaq taariikheed oo jiraalka Soomaalida qayb ka ah, islamarkaana uu abuuristiisii hore iyo tisqaadkiisii dambaba ka qayb qaatay. Cabdicasiis Guud Cadde, Hargeysa, Juun 2023 Afeef Uuga Aabeed Maxamed Aadan Sheekh wuxuu hore ugu soo baxay laba af, Talyaani lagu qoray iyo Ingiriisi loo turjumay. Kan af Soomaaliga ahi wuxuu noqonayaa luuqaddii saddexaad iyo turjumaaddii labaad ee buugga lagu soo saaro. Turjumaadda Ingiriisiga ahi waxay ka kooban tahay buuggiisii ugu dambeeyey La Somalia non un'isola dei Caraibi, Soomaaliya ma aha jasiirad Karibiyanka ku taal, oo lagu kabay saddex qoraal oo aanu ka xulay buuggii ugu horreeyey ee aabe qoray, Arrivederci a Mogadishu, waa inoo Muqdisho. Saddexdaa qoraal waxay kala yihiin mid uu aabe ku xusayo dagaalkii sokeeye, La Memoria Interrotta, xusuus dhantaalan, labada kalena waxay yihiin hordhac uu leeyahay Basil Davidson iyo tuducyo ku saabsan raggii iyo ururadii casriyadan dambe waddankeena hogaaminayay. Haddaba waxaa mudan in akhristaha lagu baraarujiyo buuggan Soomaaliga ah in laga saxay ilduufyo yaryar kuwii Talyaaniga ahaa ku qornaa laga dhaxlay. Waa meelo taariikhoo ilduufay u badan. Qofka isla akhriya saddexda af ayaa arki kara. Tusaale ahaan, Axmed Jilcow oo dhintay 2007 ayaa buuggii asalka ahaa waxa ugu qornayd in uu 2006 geeriyooday. Cabdulaahi Yuusuf oo iscasilay Disembar 2008 ayaa mar loo qoray 2007, marna Janaayo 2009. Goortii la asaasay xisbiga Hantiwadaagga Gacanka Soomaaliyeed marar badan buugguu saxayey oo 1976 wuu qorayey, hal mar buuse ku ilduufay 1975. Jabhadiisan oo la asaasay 1981 buuggu u saxayey, hal mar ayuuse qoray 1982. Xuseen Kulmiye Afrax oo geeriyooday 1993 waxaa buugga ugu diiwaangashanayd ilduuf ah 1992. Sidoo kale aqoon-yahan Cabdusalam oo reer Bakistan ahaa oo dhintay 1996 waxaa buugga ugu tiilay 1999. Dadii lagu dilay 13. Shiikhii reer Masar Sayid Qudbi oo ahayd 59 jir waxa u qornayd mid lagu ilduufay.
Meelahaas oo dhan aniga iyo turjubaanku waxaannu isla qaadanay in buuggan Soomaaliga ah laga saxo, maadaama ay ahaayeen ilduuf siyaabo badan ku imaan karay, laakiin aan waxba u dhimayn doodii iyo abaartii uu aabe buugga uga dan lahaa. Sidaa akhristow ku ogsoonow, mahadsanid. Kaaha Maxamed Aadan, Juun 2023. Gogoldhig xasuusta Diri Maxamed Aadan. Danjire Axmed Xaashi Xasharo Tarxuun Dir Maxamed Aadan Sheekh. Waxaanu Ogos 2010 mil ku kulanay magaalada Helsinki. Kolkaas buu iiga warramay xanuunka lagu sheegay. Isaga oo buka ayuu haddana si nool uga qayb qaadanayay shirweynihii Soomaaliya ku saabsanaa ee aanu markaa ka wada qaybgalay. Si gaar ah waxa aanu uga wada sheekaysanay oo is-xasuusinay maalmihii wacnaa ee tegey, saaxiibadayadii iyo aafada aramida leh ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Iyadoo geeridiisu ay murugo reebayso, waxaan dhammaan Soomaalida suuban ka codsanayaa in ay ila xusaan waxqabadkiisii iyo noloshiisii. Maadaama aanu 40 sannadood saaxiibo dhow ahayn, waxaan si dhow oo kalgacal huwan u bartay cidda u ahaa Dir Maxamed Aadan. Wuxuu ahaa insaan suuban oo dadka u roon in ka badan inta uu naftiisa u roon yahay. Waxa kol kasta halhays uu ahaa oo dadka kalena. Waxaan xasuustaa marar badan oo uu wax taray dad ku sugan mashaqooyin ama xaalado adag. Hal qoraalkan baroordiiqda iyo xuska ah waxa uu danjiruhu Oct. 03 2010 ku faafiyey degelka Somalitalk. Qoraalka danjiruhu wuxuu ku qornaa af Ingiriisi, cinwaankiisu yahay In Memoriam of Dir Mohamed Adan, aniga ayaana Soomaali u turjumay. Dabcan xuquuqda qoraalkan waxaa iska leh danjire Axmed Cabdi Xaashi Xasharo oo bishii May 2016 geeriyooday. In qoraalkan gogoldhig looga dhigo turjumaadan Soomaaliga ah ee buugga Dir Maxamed Aadan waxaa soo jeedisay oo aan la qaatay Kaaha Maxamed Aadan, curadda marxuumka, oo buuggani in uu soo baxo kaalin lamaylaawaan ah ka qaadatay turjubaanka. Hal shan wuxuu ahaa qof dhowrsoon. Isaga oo karaa in uu sida ragga kale ay isku mansabka yihun ku labisto suudh ayr an aydun doolar ah, ayuu misana u labisan jiray si fudud on aad moodo brofesor aan xaragodan ku lahayn. Markuun Dir Maxamed waxaa loo yaqaanay nin nadiif ah, mirjaan. Weligii waxba ma uu musuqin, si ka duwan dadkii kale ee la xilliga ahaa ee sida wax iskumafalnimada ah u boobayay hantida dadweynaha. Xataa weligii guri ma uu dhisan mana yeelan. Dir Maxamed wuxuu u ololeynayay in Soomaali oo dhami cadaalad hesho. Tusaale ahaan, wuxuu isu taagay xuquuqda dadka gobolka Waqooyi Galbeed oon hadda Somaliland loo yaqaan, wuxuuna markasta diidi jiray xaqdarrada loola badheedhahay dadweynaha gobolka ku nool. In uu si xoogan uga hor yimi dembiyadii waaweynaa ee xilliga dadka laga gelayay darteed ayuu marxuum Dir Maxamed ku mutaystay xadhig dheer oo lagu tuuray 1980nadii. Xaaladaasi waxay si weyn u uqday caafimaadkiisa maadaama laga xarimay daryeel iyo dawo. Marxuum Dir mabda' leh. Weligii kama uu liiqliiqan waxa uu rumaysan yahay iyo mabdayadiisa, marna kama uu tanaasulin waxa uu qabo. Tusaale ahaan, wuxuu ka mid ahaa dadkii tirada yaraa ee sida adag uga hor yimi una diiday in xidhidhka loo jaro Soofiyeedka iyo xertiisa sannadii 1977 dagaalkii Soomaali Galbeed kadib. Taa darteedna wuxuu ku mutaystay in inta xilkii uu dowladda ka hayay laga xayuubiyo, la xabiso, taas oo caafimaadkiisa aad u sii waxyeeshay. Intii uu xukuumadda ka tirsanaa horaantii 1970nadii, waxqabadyadiisu hawada ayay ku shareernaayeen. Intii uu ahaa wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare, marxuum Dir Maxamed wuxuu kaalin laxaad leh ka qaatay dooristii farta hadda lagu qoro af Soomaaliga. Wuxuu asaasay Akademiga Daraasadaha Soomaalida oo markii koowaad isu keenay maansayahano, muwalifin riwaayadeed, taariikhyahano, aqoon-yahano iyo dar kale oo Soomaaliyeed. Isaga ayaa gacan weyn ka geystay in lasoo saaro qaamuuskii ugu horreeyey ee hal lix Soomaali Soomaali ah iyo ururisyadii ugu horreeyey ee maansooyinka maansayahano Soomaaliyeed oo caan ah. Wuxuuna seeska u dhigay qorshayaashii dib loogu habeynayay madxadka qararka ee lagu unkayay maktabadda qaranka. Wuxuu jawigii ay ku fuli lahaayeen u diyaariyey shirweynihii daraasadaha Soomaalida ee ugu horreeyey iyo carwadii filimada Afrika ee ugu horreysay. Sidoo kale wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii looga dhabayn lahaa abuuridda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo waagii dambe noqotay haayad waxbarasho oo muxtarim ah. Maamuus bay ii ahayd, xil isaarana way ahayd in aan sannadaha la shaqeeyo Maxamed Aadan Sheekh. Murugada geerida kiisa iyo saaxiibadiisa dhowdhow ee sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa weyday mid ka mid ah wiilashii ugu baarisanaa ee Soomaalidu ay dihato, nin fiiro dheer, Waddani dhab ah iyo insaan suuban oo isdhuldhig ku sifaysan. Aniguna dhimashadiisa waxaan ku waayey saaxiibkay, nin aanu isku sirqarsan jirnay iyo qof aan ku dayan jiray. Waxaan baroordiiq wadnahayga ka soo goday u dirayaa xaaskiisa Kiki, ubadkiisa Idil Kaaha iyo Kooshin, Cabdiqaadir Aadan, Jengeli iyo dhammaan reer Aw Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibka ay isku dheeraayeen ee Pietro Petrucci iyo dadweynaha Soomaaliyeed. 17 hordhaca tifatiraha Pietro Petrunci, Pietro Petrucci. Maxamed Axmed Aadan Sheekh wuxuu ahaa digtoor iyo siyaasi Soomaaliya iyo Talyaanigaba u tirsan. Wuxuu magaalada Turino ku geeriyooday 2010, wuxuuna sanadii 1936 maalin ka mid ah oo aan qeexnayn ku dhex dhashay beel soola raacato ah oo deganeyd dhulka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.